Waxaa miiska inoo saaran oon ka hadli doonaa wiilka maalmahan dhan baraha bulshada qabsaday, anigana dhagaha la igaga qaaday. TikTok hadhihin, Facebook ma qabi, TikTok hadhihin, Snapchat hadhihin, Instagram hadhihin, WhatsAppkayga hadhihin, qadiyadaasaa ordaysa meel walba. Hodanay, qadiyadan keen, waa keenay maanta. Marka waxaan joognaa isla America City. Waxaanan ka hadli doonaa on waxaa jecla markaa qadiyada idin soo gudbinayo bilaab ilaa dhammaad inaa idin siiyo. So intaba waa inoo hay iyo details badan saa u ogaatid qadiyadda Cameron Herrin. Soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan, walaaladeyda qaaliga, wana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeenii Hodan Online. Daawad, haddaad waa cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, ha ismartiyeynin. Haddaad jecesheed qisooyinka caalamka ka dhacan iyagoo nooc walba leh, meesheed yaa joogtaa, hoos u daadeg daawada ee subscribe saar, gambaleelkana iska ilaawin, because maalin walba ayaa waxaan soo dhigaa qisooyin kala duwan. Waa mahadsan tahay. Like fara badan free mahano saara liked. Waa mahadsantihi, special xataa liked maalmaha waa liidataa. So waxaa rajeynaya inaad i dhiirigelisaan, because video 30,000 kama dambeys ee daawanayso, 3000, 2000 like saareyso, iska saare, siina share garay family, asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Wixii taliya, tusaale ama sawiro iyo aa qabtid, hoos ku reeb daawada, waana kaaga soo jawaabta iyo qadiyada saa u aragtid. Waxaa kaloon idin sheegaya channelkeenii kale, Hodan Online Family, videoya ayaan soo dhigaa routino inaba caadi ahayna waa soo wadaa insha Allah. So videoyadan soo dhigaya, please soo daawada. Channelka waa kan. Teeda kale, saa ujeedin koley desaan ma, laakiin waxaa hadda channelkaas 28,200 oo subscribe ayuu maraya. So waxaa rajeynayaa inaad 30,000 at least aa gaarsiisaan oo maanta iga farxisaan, because 100 iyo 1800 keliya ayaa ka dhiman. Marka bal please 30,000 channelkaas maanta 24 saac, 10 saac xataa miidiisana, inkastoo 1200 yarta, laakiin 24kiina saac, take your time, iisoo saara subscribe. Channelku waa kasaan uu shaashada ugu qoray. Haddii kale qaybta commentiga pin ayaan ku qaban doonaa. Please 30,000 soo gaarsiiya, iga farxiya. Waa mahadsantii. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa, waxaa layidhi soo noqnoqotay manaq baa kuu daay ma ahayd. Anyway, waxaan joognaa isla America, wallahi gobolka America, qaaradaasa America inaa imaada leeba jirto. 21 ma imaanaya, laakiin 22 haddaanba igu jirto waa imaana, isuga insha Allah. De si aan markaan imaado shacbiyada aan u helo, la ii soo dhaweeyo, at least aan naqdo de naag dadku yaqaanaan. Warbal share dhaha reer America. Waa mahadsantii. Waxaan joognaa maanta qadiyadeena horta koo waxay ka bilaabanaysaa gobolka Texas. Waa ogeynaa yaabanta wiilka Florida ayaa lagu maxkamadeeyey oo ka dhacday wax walbo, laakiin Texas maxaana keenay? Waay anaa hadda kuu sheegay. Qadiyadani waxay ku socotaa Cameron Herrin. Cameron Herrin wuxuu ku dhashay gobolka Texas ayuu ku dhashay, uu kusoo barbaaray, adi wax yar noloshiisa kusoo qaatay. Cameron Herrin wuxuu dhashay 1999kii. Aabihii waxaa la yidhahdaa Chris Herrin. Yacni wiilkan magaciisa waxa weeyaan Cameron Chris Herrin, laakiin saan ognahay qurbaha last nameka qofku qaata. Aniga xataa Hodan Cumar lima dheh, Hodan aa la yidhahaa oo last namekeyga. Anyway, hooyadiina waxaa la yidhaahdaa magaceeda Sharon Herrin. Sharon Herrin magaceeda sase maamada waa salaameynaa, Sharon maamada. Anyway, kadib maamadiisa, hooyadii iyo aabihii waxay ka shaqeeyaan mansibyo wanaagsan, yacni adig kuraas ayay ka shaqeeyaan oo dee lagu xisaabtami karo. Anyway, aabihii wuxuu ka shaqeeyaa Chris Herrin TV-ga iyo rediyoyada, inkastoo de hadda radiogu yaraada, laakiin still wuu ka shaqeeyaa, iyo TV-yada ee ka baxa dalkaasi Maraykanka mid ka mid ah ayuu boos wanaagsan ka leeyahay, amaseba uu ka haasta, uu ka shaqeeyaa. Hooyadiina waxay u shaqeysaa dowladda, inkastoo lasii sheegin, yacni Meesha exactly la tilmaamin, laakiin dowladda ayay hooyadii u shaqeysaa. Cameron familigiisu waa family qanina ma la dhihi karo, laakiin aday maalqabeen waaye, maalqabeen. Qani waa de millionaire, laakiin qani waaye, maalqabeen waaye, maalqabeeno waaye familigiisu oo nolol de perfect ah ayay ku nool yihiin. Cameron waxaa la dhashay keliya hal wiil, yacni familigaas dhan laba wiilay dhaleen. Labadaas wiil ah walaalo ah waa Cameron. Walaalkiisna magaciisa waxaa la yidhahdaa Tristan. Tristan iyo Cameron waa saad ujeedaan waa walaalo. Tristan waxau jeclaa inuu buugaaga aqriyo, bookska inuu aqriyo, inkastoo ani aan jecel, laakiin dad badana jiro maybe inay jecel yihiin inay bookska aqriyaan. Tristan waxau jeclaa inuu bookska aqriyo. Cameronna waxau jeclaa inuu wareego, tartamo. Aday waxaa gelba 2 jir soo teenagernimada ayaa yeeleysaan jeclahay. Labadan yare wiil, Cameron iyo Tristan, oo dee wiilka weliba Cameron qisada ku socoto, areadooda waxay ka deganayeen Florida, mantiqad la yirahdo magaceeda South Tampa. Magaceeda saas, I hope inaa magac sax u dhahay. Haddaan sax u dhahay iisoo sheeg reer America. South Tampa area la yiraahdo ayay degan yihiin. Gurigay degan yihiin Cameron iyo ayagaa iskale, waxayna ku gateen sida la sheegayo 1.1 million 400,000 USA dollar wow ayay ku gateen. Allah u barakee, anagana Allah na siiyo, amiin yaa rab. Anyway, waxay caan ku yihiin labadaas yare wiil ee walaalahan dabcan ka wadaa inay deriska caawiyaan, inay kiniisada tagaan, caawi wax kasoo qaadqaadaan, charity geeyaan, deriska caawiyaan. War xataa gardenada deriska inta tagaanay usoo suubin jireen oo flowerska u beeri jireen. Waaba awlaad baariyaa la dhihi karaa, yani ilmaheyga inta baxo deriska usoo shaqaynaya, baarinima leba waay. Labadan caruur marka saasay ahaayeen, laakiin qadiyadeena side kalaa jiro oo dadku aysan ka hadlaynin. I don't know why. Sideka kale waxaa la yidhahdaa wiilka yar John Barino. John Barino markaasi ayaa wuxuu jiray 17 jir. John iyo Cameron waxay ahaayeen best friends, waana deris oo isku xaafad ayay degan yihiin. Intaas marka laga soo tago, iskuulka waa isla dhiganayeen, gymka waa la isla aadayay, adi waxyaabaha de activityga, aday meeshuu kan joogo kana waa jooga. Anyway, meeshuu kan taagan yahay kana waa taagan yahay. Aad ayaa waxay u ahaayeen best friend oo aan kala hadhin marnaba. Say sidii u ahayd, Cameron wuxuu dhameeyey high schoolkii. High schoolka markuu dhameeyey de wuxuu isku diyaarinaya jaamacad waay, soo ma? Especially Cameron wuxuu high schoolka ka baxay oo yani ka dhameeyey iskuulka uu ka dhameeyey high schoolka waxaa la yidhahdaa Tampa Catholic School ayaa la yidhahdaa. Iskuulkaas ayuu maalinkii ka qalin jabiyey oo qalin jabis maahan de aday oo high schoolka ku dhamaysuu jaamacad u galo. Kadib waxaa dhacday de dabcan maanta aniga wiilkayga oo high schoolka soo dhaway, of course waa inaa hadiyadu geeya soo, laakiin de calaa xasabkay ku xiranta qofka kiishkiisa ama pocketka ku xukuma. Anyway, maalinkaas marka dee laga soo ay soo baashaaleen, wiilkoodii jaa-isadii soo qaatay. Maalinka markuu saas ku dhammaan rabo, galbihii camal markay gurigooda imaadeen ayaa hooyadii iyo aabihii wiilkooda Cameron si uga farxiyaan ayaa waxay u keeneen, weliba taariikhda markaas waxay ahayd 21-kii bisha shanaad 2018-ka, sababtoo qadiyadani hadda ayuu xukunkii ugu kama dambeyska dhacay, laakiin waxay dhacday ahayd caadiyan 2018-kii. Yani tan iyo tan waa qadiyo soo jiitamaysa 3 sano waay. Special 21-ka bisha shanaad 2018-kii ayay hooyadii aabihii u keeneen, ay ku yidhahdeen, "Bravo caleyk hooyo iyo aabe, maadaama dee adi aad dee soo dhamaysay high schoolkii, waa kan hadiyadaada, giftigan waa gaarigan." Gaariga ay u keeneen gaari run ahaantii expensive ah waaye oo qaali ah oo muxtaram ah. Anyway, ayay u keeneen. Dee dabcan wuu ku farxay. Maxay 2 beri kadib ayaa marka qadiyadani ay dhici doontaa. Gabadhan marka qadiyadu ee ku dhacday inaa idin baro waay ayadana soma, maadaama Cameron bilaab ilaa dhamad aad taqaanaan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Jessica. Jessica waxay ahayd 24 jir, xaas leh, xaas leh, xaas ah.
Ayay ahayd. Ninkeedana waxaa la odhan jiray David ayaa la odhan jiray. Gabadha dhimanaysa waaye. Gabadhooda yaree dhimatayna waxay ahayd magaceeda Lilia ayuu ahaa magaceedu. Lilia waxay jirta babyda yare saqiirta ah 21 bilood, yacni sanad iyo 9 bilood keliya ayay adduunkan joogtay. Jessica iyo David maba aysan deganin gobolka Florida ee waxay u yimaadeen casuumaad, because waxaa casuumay Jessica adeerkeed ayaa invite gareeyo, ku yidhi, "Kaale anaga nala jooga wiigan." David oo odaygayga ahna wuxuu soo uu rabay inuu kasoo qaato gobolka Florida shahaadada pilotka, because ninkeedu pilot ayuu naqanaya ahayd, oo markaasuu laysanka pilotka ayuu rabay inuu la soo baxo. So labadaas shay ayay u imaadeen, adeerkeeda u wacay iyo ninkeeda oo rabay inuu laysanka pilotnimada oo kasoo qaato Florida. Saas ayay ku imaadeen, ziyaaro ayay u imaadeen. Marka lagu leeyahay qofku qabrigiisa asaa doontay, qabrigu qofka ma soo doonto, saas camal waay. Okay, Jessica iyo David waxay isguursadeen 2016-kii markay taariikhdu ahayd, waxayna iska barteen jaamacad. Iyo markay isbaranayeen, Jessica waxay dhiganaysay ahayd jaamacad, oo waxay ahayd yacni ardayad ayadoo ah ayay isbarteen, sidii ku guursadeen, uur ku qaadeen, Ilaahay gabadhaasi ay ku siiyeen. Haddaba maalinkii qadiyadani ay dhaceyso ama qadartaani, maadaama dad Muslim aan qadartu ay dhaceyso, waxay ahayd 23-ka bisha shanaad 2018-ka. Sidii caadadu ahayd, Cameron uu kacay, ada activitygiisu sameeyey, uu quraacday. Maxay asagii walaalkii waxay ku heshiiyeen inay tagaan gymka. Bilowgii waxay ahayd asagii walaalkii keliya inay gymka tagaan, and then waxaa u imaaday saaxiibkiisii John Barino. John marka asagana familigiisu family iska maalqabeena waaye, hooyadii aabihiina waxa weeyaan injineero, yani maamadan engineer waaye, aabuhuna wuxuu ahay engineer, yani dad waxaysta waay. Laakiin John walaal inay la dhasheen in kale lama sii kala cadeynin. Bilowgii waxay ahayd Cameron iyo walaalkii keliya inay tagaan gymka. Kadib ayagoo heshiiyo oo bixi raba ayaa waxaa imaaday John. John marka gaarigiisu watay eed, waxay u sheegay daa intee socod, waxay gymka u socona mi ah. Okay, soo baxay, haddabaan aadnay. Cameron iyo walaalkii waxay raaceen gaarigii Cameron hadiyadda loogu kan, yani labada walaalood gaarigoodii ay raaceen. Anyway, Johnne wuu la socdaa, laakiin gaarigiisu asne watay, yacni marka labada qof waa ay isdaba socdeen, ma fahantay? Oo waxaa loo socday gym in xabadka lasoo taagto. Okay, se u socdeen ayaa waxaa dhacday markay ayagu gurigooda kasoo baxeen, Jessica ayadna gurigeeda kasoo baxday, ileen wadkiyaa wade, waxay soo aaday park. Parkigaas, areadaas magaceedu waa laqsanahay, laakiin haddaan soo xasuusto shaashada kusoo qori doonaa. Meeshaasi waa meel yacni webi ayaa waa jid, yani inta waa guryo camal, jid weyn, and then meelay dadku walka ay ku sameeyaan iyo webi weyn waaye. Okay, jidkaasi dadku badanaa shacabka weliba areadaas degan aaday uga caban jireen, oo dadka jidkaas maraya speed ayay ku socdaan oo ziyaadaya. Halka speedka lagu ogolyahay halkii saac 40 mile ayaa la ogolyahay, laakiin dadku 68 ilaa 100 mile ayay ku maraan, maadaama traffic light wuu jiraa. Laakiin I don't know, dadka marka ay yani speedkii loogu talagalay marka ay ku socdaan lama ciqaabi jirin, oo yacni dowladdu ciquubta oo traffic lightka ma uusan adkin, especially mantiqadaas, sababta hadda Ingiriiska oo kale 40 adoo, laakiin jidkaasi yacni ma adkeyn xaalkiisu, oo dee dowladdu kuma aysan adkeynin shacabka, oo go-aan adag ma aysan la imaanay ahayd. Anyway, Jessica marka waxay soo aaday inay meeshaas yar ku socsocoto oo ay hawo qaadato, de ilmaheeda yarna ay hawo siiso, maadaama maalinkaasi odaygeeda uu subaxnimadii baxay oo de danihiisa uu soo dhamaysto, laysankiisa iyo usoo qaato. Jessica waa soo baxday, Cameron iyo John iyo walaalkii Trusty way soo wada baxeen, yani hal mara guriga laga soo baxay camal waayo. Waa ka saacadda familiga Jessica sheegayaan iyo saacadda Cameron iyo sheegayaan waa isku dhowda, waxsaas ma kala foga. Anyway, say u socdeen Cameron iyo walaalkii ayaa waxay istaageen traffic lightka gaduudka ayay. Traffic lightka markay istaageen ayaa saaxiibkii John labadooda gaarsan isku agtaagnaayeen. Kadib waxaa dhacday inuu Cameron ku yidhaahdo, "See u aragtaa intaan gymka ka gaarayno haddaan samayno tartan? Kii tartankaas badiyane Jaa-isadiisa la siin doono oo asaga maalinkaas wuxuu rabo loo sameynayo, yacni lacag xataa maba ahayn. Haddaan Camerona dhahay, haddaan racekan ama tartankan aniga aan badiyo, waxaa rabo aa maalinkaas ii sameynaysa. Haddaa adiga bes waxaa rabtaa kuu sameyna. Okay, sidii markii green oo noqdayba fakatax ay yidhaahdeen oo speedkiyaa lagu daray. Halka 40 laga ogola halkii saac ayaa kuwaani waxay ku socdeen halkii saac 100 mile. Yani ma dareemi kartaa, asxaabi? Dabaylaa socoto, moginaan irida xiri doon in kale. Halkii saac 100 mile ayay ku socdeen. Waxaa dhacday marka John ayaa hormaray, yacni waa lays tartamaya, moogtahay? Tartankii ayadoo socdo John ayaa hormaray oo yacni ka badi rabay saaxiibkii. John oo socda ayaa waxaa jidka soo goynaysa Jessica iyo gabadheedii oo car vagina anaga dhahna muga America waxaa la dhaho, because luqadaha jidkii soo gashay, ma fahantay? Yani Cameron bilowgii asaga kumuusan dhicin, laakiin si u dhici doonto xaadisku exact la raba inaa fahantaan. Saanay u wada socday, mogtahay? John gacantan waaye, Cameron wiilka qadiyada ku socdana kan waaye. Johna hor socday ahayd. John asoo socda ayaa wuxuu arkay inay Jessica jidkii already ay soo gashaysan ka laaban karin. Kanna wuxuu ku socday speedka, labadooduba 100 mile halkii saac ayay ku socdeen. Johna marka wuxuu sameeyey waa oo ka leexday. Fiiriya, yani saan camalay ahaayeen labada qof, saan camalay ahaayeen, wax saasa ma aysan kala horeynin. John markuu leexday, intuu leexanaya already Cameron wuu soo, yani wuuba ka daba imaadeen, because kan waa leexanayo, kana waa kusoo aaday. So Cameron hadduu su u socday le directiga uu socon lahaa, John ayuu geli lahaa, laakiin Cameron asoo leh "John, ka leexi gaariga" ayuu Jessica iyo gabadheedii ku aaday. Jessica iyo gabadheedii waxaad moodaysaa dhagax la tuuray camal ayay u biibeen labadiiba. Meesha meydkoodu yaalay iyo meesha wagonka laga qaaday aday ku dhawaad 40 tallaabo ayaa u dhexaysay, ma fahantay? Marka se u dhacday shilku, John ayaa hoos socday. John wuxuu arkay inay Jessica iyo gabadheedii already jidkii soo galeen. Wuxuu damcay inuu ka kala fireeyo amase uu ka leexiyo gaariga. Cameronna marka wuxuu ku dadaalay hadduu asna tooskiisii socdo dabaduu ka geli lahaa gaariga John. Cameron marka markuu weliba arkay gabadha mileka asoo 100 ku socday ayaa wuxuu geeyey fareenka ayuu taabtay, 68 mile halkii saac ayuu ka dhigay, yacni fareenkoo qabtay. Laakiin ayaday saas tahay, Jessica geeskeedii ayuu aaday. Dee qadartuna dabcan meesha waa ka qornay. Marka wiilkan yar inuu ugu talagelin shilkaani waxay cadaynaysaa asoo 100 ku socda inuu 68 mile halkii saac oo geeyo oo fareenka qabtay, asoo fareenka xoog u haya xataa waaye waxau gabadha iyo hooyadeedba oo taabtay, ma i fahanteen? Kadib waxaa dhacday jidkiida dabcan isla markiiba ambulance imaaday, qeelo. Maamo dariskooda ahayd ayaa sideka kale oo jidka iyadiyo gabadheedu lugeynaya walkiisa, because jidkaasi gawaariduna xooga u socdaan, dadkuna waa ku walka ayay sameeyaan oo exercise ahaan, maadaama meesha webi iyo qurxan tahay. Maamadii marka waxay aragtay gaariga oo Cameron ayay aragtay ahayd, wayna maqlaysa hadda ujeeda in meeshan shil gaari ka dhacay. "Waxaan rabay," tiri, "inaan Cameron waxaan ku yidhahdo ayo okay, laakiin waa awoodi waaya," tiri, because gacmaha i jaraynaya. Gabadheedii yar ay ku tiri "Wac." Way wacday Cameron, wuu qaban waayey. Waxay wacday hooyadeed, waxay ku tiri "Gaarigii aada u soo gaday Cameron gaari u eg ayaa inta shil ku galay, ma oginu asagii in kale, because waa jaraynaya anidan." Intay hooyadii markay ka dhigtaybo Camerona wacaya, Cameron ay ka qabatay, wuxuu ku yidhi "Hooyo, shil gaariyaa galay, dad ayaanan dilay oo waxaa naqday dilaa." Hooyadii intay soo socotaybo last minute oo wiilasheedii garbaduub loo xiro, de katiinada gacmaha looga xiray, labadeedii gabdhood ayadoo arkaysa ayaa gaariga la saartay iyo de dabcan saaxiibkii. Qadiyadu marka daawade saas ayay u dhacday ahayd. Dabcan waxaa dhacday Jessica isla ambulancekii of course markuu yimaaday ambulanceku, Jessica oo hooyada ahayd meeshii ayaa lagaga qaaday ayadoo mayd ah, laakiin gabadhii yareed ee Liliana waxay dhimatay ayadna next day. Laakiin isla markiiba qofka dhintay waa hooyada. Babyda yar waxay nooleed aday 24 saac ku dhawaa, dhowr iyo labaatan saac ayay nooleed. Next day ayay hooyadii dhimatay. Kadib waxaa dhacday de dabcan labadii qof jeel ayaa la geliyey. Cameron familigiisu waxay kusoo damaanad ayay kusoo saareen Laakiin de dabcan shardi ah inuusan USA uusan ka dhoofi karin, uusan ka bixi karin. Damaanad ayaa lagu soo saaray si uusan jeelka ugu jirin. Waxaana la dhiibay ahayd amase cash la dhigay 60,000 oo USA dollar ah ayaa Cameron keligii lagu soo damiimtay. Walaalkiina $500 ahayd, maadaama walaalkii gaariga uusan wadin, asaga uu gaariga leh saarna. Dabcan John inta lagu soo saaray ee kafaaladan ka wadaa lama soo sheegin. Dabcan dadka Florida degan way banaanbaxeen, way xanaaqeen oo yani ayagaaba mudaaharaad sameyn oo dhaheen marar badana meeshaan ka cabanay in laga toosiyo, in qawaaniinta la adkeeyo, sharciyada. Waxayna dalbadeen at the same time in labadan yaree wiil ee shilka sameeyeen ee gabadhan dee gacantooda ay ku baxday in cuquubada tan ugu xun la mariyo. Dabcan marka Cameron iyo walaalkii aan soo herno, Cameron iyo walaalkiiba heer waxay gaareen inay hooyadood iyo aabahood qolka la seexdaan oo habeenkii soo sasaan oo ay qayliyaan, oo heer la geeyo doctor nafsi loo geeyo. Dabcan shilkan markuu dhacayay Cameron wuxuu jiray 18 jir, saaxiibkii Johnna wuxuu jiray 17 jir. So hadda maanta Cameron hadduu 17 sano uu jiri lahaa keliya sida saaxiibkii, 24 sano laguma xukmiyeen. Anyway, kadib waxaa dhacday dad maxkamaddu marka waxaa ugu dambeysay ee dhaceysay ahayd 24-kii, 8-dii bisha afaraad 2021-ka eed. Qadiyadan waxay dhacday aron wax hadda soo social mediaha soo geliya, TikTok kale hadda dadka dilayaasha caanka noqda, I don't know why. Anyway, dabcan hooyadii maxkamadda waxay ka sheegtay inuu wiilkeedu yahay wiil wanaagsan oo xataa quraanjo uusan dili karin, iska daa human being. Teeda kale tiri waxaan wuxuu kas u yeelmaa asoo 100 ku socda inuu 68 geeyo faraamilka taabto, xataa waxay cadaynaysaa inuusan ugu talagelin inuu qofkan gacantiisa ay ku bax, laakiin qadar laa maasha afacal. Dabcan ninkeedu waxuu dalbaday gabadhi iyo de David oo xaaskiisa iyo gabadhiisa ka dhimatay, wuxuu dalbaday in 30 sano labadoodaba calaamidkii 30 sano lagu xukmiyo, laakiin dabcan ma aysan dhicin. Xukunku wuxuu ahaa in John lagu xukmiyo 6 sano, only 6 years, maadaama markay qadiyadu dhacaysay 17 jir waa under age oo ahay. 6 sano ayaa lagu xukmiyay. Of course 15 sano soo socotana dabcan markuu jeelka kasoo baxay kadib waa 27 ku kasoo bixi doona hadduu Ilaahay yiraahde. Markuu soo baxana 15 sano ayuu wuxuu noqon doonaa under control, yacni waa la fiirina, hadduu dembi yar galo cuquubadiisu high ayay noqon doontaa. Laakiin wiilkan kale maskiinka Cameron oo de dabcan waxaa wiilka yar caan ka dhigay xataa markuu maqlay xukunka siduu dhaqday asdhan isbedelay, asagana waxaa lagu xukmiyey 24 sano. Dabcan familigii laba eedeyn ayaa loo soo jeediyey. Ko, driving race asaga oo permission u haysanin. Ta labaadna waxa weyaan inuu qof bani aadan, laba qof dilay ayaa loo lagu xukmiyey 24 sano. Dabcan familigiisu isla markiiba rafcaan ayay qaateen, qaadigiina dacwad ayay ku furo. Waxay yidhahdeen yacni si ooma aragtay personal ah ayuu wiilkeena ugu xukmiyay 24 years, waayo asagaba 18 jir uu ahay oo dhalinyaro ayuu ah, waxuu suubinayo isma ogeyn. Laakiin yani aniga idin kale waa hadda moogtahay wiilkeer ma istaahilo 24. Yes, I know inuu laba qof gacantiisa ku baxeen, laakiin dilkaa laba ah, qof dil kas uu qofkan u dilay qofkan kale iyo dil by mistake ku dhaca. Yani anaga dad muslimay qadarla ma shaafacla aaminsan, laakiin gaalada ma fahansan, waa ogahay, laakiin ayaday saas tahay haddana ma istaahil 24 sano, too much waay wallaahida, because asaga markii qadiyadan dhac 18 jir uu ahaa. Inkastoo gaaladan haddii 18-ka hal beri kuu dhaafto aada mas'uul iska tahay, laakiin waxaa rajeynaya in laga naaquso. Ani ahaanteeda wallahi haddii liidhila meeqaa ku xukmin lahayd wiilkaa yar, 10 sano kama badiyeen. Haddaan ka yarayn karo waa ka yaray, ilaa 10 sano kama badiyeen, because wuu yar yahay. Haddana waa aragtay. Teeda kale carnaagahana carnaagu waa habaaran yihiin. Wadamada Carabta ha dhihin, galbeedka ha dhihin, war Soomaalidii saas wiilkii ula wareega oo waa wareeg, waa qurxan de, waa qurxan yahay ya, yes, ma la diidi karo oo de indhaha cara layskaga masho, wuu qurxan yahay, yes, laakiin naga daaya qaraabo kalkaalka ilmaadeerayaalow. Naagii carabtaan ba la yaabanahay hadiishu cute xillo musalsaladay badsadeen wistiri nayaada idinkana naga jooga ninkaana qaraabo kalkaas. Laakiin wallahi wiil yaro cute waaye.
Mana istaahilo 24 sano, too much waaye, 10 sano kama badiyeen. Anyway, qadiyadii daawadee waa kaas, bilaab ilaa dhammaad. I hope inaad ka hesheen ee idin cajabisay. Han ilaabin inaad channelka kale 30,000 maanta ii gaarso, iga farxisaan. Maybe, who knows, insha Allah. Subscribe hadaa saarna saar, like hadaa saarna saar. Intaan kulma waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.